Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Tottenham oo Manchester kula dagaalamaysa Adam Wharton, Chelsea oo markaan laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Bologna, xaaladda Liverpool iyo Maguire, Liverpool oo markaan doonaysa afduubka Antoine Semenyo iyo xilliga ay haatan soo ragaal celinayaan, Barcelona oo markaan doonaysa soo qaadashada Ake, United oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta Everton iyo akhbaaraadyo kaleta ayaan haatan eegi doonaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilaabnana akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya saacadihii lasoo dhaafay ilaa haatanba. Wargeysadu warar badan ayay haatan daawacayaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaan waxay doonayaan weeraryahan cusub inay soo xerogeliyaan. The Blueska haatan warbixino dhowra ayaa haatan laga diiwaangelinaya, laakiinse warka ugu weyn wuxuu yahay haatan Chelsea inay qayb ka noqonayaan dagaalka loogu jiro lambar 9aad oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bologna. Saddex kooxood ayaana ku wada dagaalamaya xidigan, oo saddexda kooxood waxay ka wada dhisan yihiin gudaha Premier League. Marka Chelsea haatan ninkan ayay doonayaan. Macalinka la yirahdo Maresca haatan wuxuu xiiseynayaa in uu laacibkan kusoo daro safkiisa, sida haatan la diiwaangelinayo. Xidigan ayaana haatan wargeysada kale ah Gazzetta dello Sport iyo Cauccioffice ay haatan ay diiwaangelinayaan in ay Chelsea ay si aada u dareynayso. Chelsea waxay rabaan Santiago Castro markan inay soo xerogeliyaan, keenaana qalcadda caanka ah ee Stamford Bridge, sida haatan la warinayo. The Blueska Lamine Delap ayay suuqii lasoo dhaafay soo qaadeen, haatanna waxay rabaan mar labaad inay weeraryahan kaleeto da'yara oo cajiiba, haatanna bandhig fiican haysta, inay soo xerogeliyaan. Marka nimanka uu hogaamiyo Maresca haatan ninkan ayay u tafaxiidanayaan, waxayna rabaan inay soo xerogeliyaan laacibkan. Sidoo kaleeto Arsenal ayaa si weyn u doodoonaysa oo waxay rabaan markan inay ka maarmaan Gabriel Jesus iyo Kai Havertz, Kia Crossna ninkan ay lasoo mataaleeyaan oo kursiga keedka u dhigaan ama lala ciyaarsiiyo, siday noqotaba. Marka haatan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay daneynayaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Ninkan ayayna rabaan inay markaan Bologna ay kala wada xaajoodaan, ninkan ayayna rabaan inay markaan Stamford Bridge usoo dhaqaajiyaan. Marka maxay kula tahay adigu, Chelsea miyay ku guuleysan karaan laacibka lagu magacaabo Santiago Castro oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bologna? Dhinaca kaleeto, wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekooyin waaweyn ayaa la diiwaangelinaya oo haatan jira xaaladda Antoine Semenyo. Antoine Semenyo warar badan ayaa ka imaanaya. Liverpool dib ayay usoo laba kacleeyeen, Liverpool dib ayay uga soo noqdeen laacibka la yirahdo Antoine Semenyo. Awal hore kama aysan bixin, laakiin City ayuu laacibkan doortay. Haatan Liverpool tan iyo November wicitaanadii way sii kordheen, oo isbuucan haatan sheekadu markan waxay taagan tahay inay Liverpool markan laacibkan ay gorgoriyaan. Lacagaha 65-ta milyanna waxay doonayaan inay bixiyaan, sida haatan ay daawacayso majalada lagu magacaabo Daily Mail. Daily Mail waxay leedahay Liverpool 24-ka saac ee soo aadan waxay rabaan inay xaaladda dhinaca kale u gediyaan, laacibkana 65 milyan ay kusoo qaataan. Liverpool haatan waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Bournemouthna waxay ka shaqeynayaanba ay rabaan ay sugayaanna in Liverpool ay soo wactanto laacibkana, ay rabaan inay markaan lacago badan ay ka macaashaan nimanka Bournemouth. Tartanka hadduu adkaado, Man City maadaama laacibkan ay la heshiiyeen, diyaarna u yihiin inay qaataan weli, laakiin dalab rasmiya aysan gudbin. Laakiin haatan wararka qaar xataa la sheegay waxay sheegayaan, xitaa Fabrizio haatan uu shaacinayo, saacadaha soo aadan, 24-ka saac soo socoto ilaa adiga waqtiyada lagu soo wajaan, in Man City dalab rasmi ay dari doonto. Xagga dhig Man City, haatan Bournemouth waxay doonayaan Liverpool inay sheekada soo gasho, laacibkana ay dalab ay kasoo gudbiyaan. Taa waxay noqonaysaa challenge ayaga u fiican oo lacagaha ayaa sare kacaya. Ilaa 10-ka bisha January laga gaarayana laacibka 65 milyan ayuu ahaa doonaa. Marka waxaa la rabaa intaas in la isjiijiido, lacagahuna ay sare maraan. 10-ka January wixii ka dambeeyana Bournemouth lacagaha ay rabaan ay sheegtaan. Marka haatan Bournemouth sidaa ayay rabaan. Liverpoolna laacibkan weli way ku rajo wen yihiin, waxayna rabaan haatan inay qaadaan. Wicitaanadu weli waa isdaba joog, laakiinse wax dalaba ma jiraan, wax serious oo marka la dhihi karo Liverpool dalabkan ayaa direen ma jirto. Marka haatan sidoo kaleeto dhanka iyo Man City markaa eegto, Man City wiigan ayay rabaan Antoine Semenyo inay ku kala baxaan. Wiigan ayay doonayaan inay ku kala baxaan, maadaama Khamiista sanadka cusub uu dhalanayo, ninkanna lacagaha lagu burburi karo heshiiskiisa 65-ta milyan ah ee xilligaa ay bilaabanayso. Waxay rabaanba wiigan inay ku kala baxaan oo sheekada Antoine Semenyo ay soo gabagabeeyeen. Marka akhbaaradyada ayaa haatan la diiwaangelinaya oo xaaladda Antoine Semenyo markaan halka ayay maraysaaba. Sidoo kaleeto wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda laacibka lagu magacaabo Maguire, laacibka Liverpool ee sida weyn u doonayso, laacibka Barcelona, Bayern Munchen, Manchester City iyo Real Madrid ay sida weyn u raadinayaan. Update dhowr ayaa ka imaanaya haatan. Suxufiyiin u kala shaqeeya Sky Sport iyo BBC iyo majaladaha kalete England waxay haatan isku wada raacayaan laacibkan Liverpool inay rabaan markuu xil ciyaareed ka dhammaado inay lasoo wareegaan, walow wax walba isbedeli karaan, saacadaha soo aadanna go'aan cusub la qaadan karo, laacibkana lasoo xerogeli karo. Laakiinse haatan Liverpool waxay jeclaan lahaayeen, rabaanna.
inay sameeyaan inta xil ciyaareedka ka dhiman laacibkan inay sugaan, kadibna laacibkan ay la soo wareegaan. Laakiinse taa waxaa diidan kooxaha laacibkan dareynaya oo raba inay ninkan haatanba ay kaga faa'iidaystaan Liverpool taa. Laakiinse Liverpool waxay doonayaan markii la gaaro bisha lixaad 2026 laacibkan qaab bilaasha inay markaa kula wareegaan. Marka Liverpoolna haatan waxay rabaan bisha lixaad 2026 ninkan inay qaataan. Hadday wax isbedelaanna January ayay doonayaan inay ku kala baxaan. Dhanka kaleeto, xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona markan waxay doonayaan Ake oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Man City. Barcelona waxay doonayaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Barcelona, West Ham United iyo kooxa kaleeto Premier League ayay laacibka kula dagaalami doonaan. Xidigan Barcelona waxay markaan ku rabaan qaab amaha inay ku qaataan, laakiin Man City waxay doonayaan 30 ilaa 35 milyan laacibka lagu magacaabo Ake inay markaan ay ku iibiyaan. City diyaar ayay u tahay ninkan inay iibiyaan. City markaan way kaga dhamaatay ninkan oo waxay rabaan inay ninkan si toos ugu kala baxaan. Marka kooxo badan ayaa ninkan daneynaya oo markaan waxaa laleeyahay gudaha Premier League sida West Ham oo kale ninkan ayay doonayaan. Barcelonana waxay doonaysaa laacibka inay la seexato, iyadoo oo markaan diyaarinaysa qaab amaaha laacibkan inay kusoo xirigeliyaan. Marka Barcelona haatan waxaa laleeyahay waxay rabaan amaah inay kusoo qaataan Ake, maadaama haatan Christensen iskaga dhaqaaqay dhanka iyo Camp Nou, maadaama ninkan sheekadiisa ay soo gabagabowday. Marka bedelkiisa waa in la helaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaan Ake ayay doonayaan soo xirigelitaankiisa oo waxay rabaan inay qalcadda Camp Nou markaan laacibkan ay kusoo daraan. Ninka la yiraahdo Hansi Flickna wuxuu rabaa isbedel weyn inuu dhanka iyo difaaca Barcelona oo ku sameeyo. Xidigo badan ayuu markaan calaamadaystay, Akana markaan qayb ayuu kasoo noqonaya xidigaha Barcelona markaan ay doonaysaba. Dhanka kaleeto, wararka haatan jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda Adam Wharton. Adam Wharton kooxa badan oo Premier League ka dhisan iyo qaaradda Yurub ayaa ku dagaalamaya. Adam Wharton waa laacib bandhig fiican ku haysta dhanka iyo Selhurst Park oo Crystal Palace ay ku ciyaarto. Laacibkan Crystal Palace haatan ma daneynayaan inay iibiyaan Januarydan la joogo, laakiinse Tottenham ayaa markaan diyaar u ah inay laacibkan 21 jirka Manchester United na targetka u ah markaan inay soo xirigeliyaan. Tottenham ayaana dagaal adag markaan laacibkan ugu gelaysa. Tottenham ayaana rabta ninkan markaan inay soo qaadaan Adam Wharton. Man United iyo Tottenham keliya ma daneynayaan. Chelsea min Arsenal, Man City, Liverpool, Real Madrid, Bayern Munchen, dhammaantood kooxaha laacibkan indhaha ayay ku hayaan. Sidaa daraaddeed kooxda kubadda cagta ee Tottenham haatan dagaalka ayay qayb ka yihiin. Tottenhamna waxaa la soconaa xil ciyaareedkan haatan socda, markii la joogay bishii lixaad January oo kaleeto, markii la joogay June iyo July la joogay, inay doonayeen xidiga la yidhahdo Eze oo Crystal Palace markaa ka tirsanaa, waana ay ku fashilmeen. Marka iyagu dadaaladooda ma dhammaadaan. Tottenham meel walba lugta ayay kula jiraan. Haatanna waxay doonayaan wiilka Manchester targetka waqtiga dheer u ah markaan inay soo qaadaan, Manchesterna ay kula dagaalamaan. Marka kooxda kubadda cagta Spurska markaan ninkan ayay indhaha ku hayaan, laacibkan ayayna dareynayaan. Kooxda Manchester markaan eegno, United lacaga 100 milyan ayay markaan u diyaarinayaan ayaa laleeyahay Adam Wharton, walow xidigo badan oo qalbada dhexe ka ciyaara Manchester ay markaan calaamadeysanayaan oo qayb ka yahay xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, Carlos Baleba, xidig ka tirsan kooxda Everton oo haatan arki doono, iyo rag kaleeto. Marka United haatan dagaal ayay Tottenham kala kulmi doonaan xaaladda Adam Wharton. Sidoo kaleetona akhbaaradada haatan jira qayb waxaa ka noqonaya United dhankeeda. Haddii aanu kusii soconno, United haatan waxay doonayaan laacib lagu magacaabo James Garner. James Garner waa laacib da'yara, waa laacib Manchester kasoo baxay, waa laacib Manchester hore uga soo mid ahay. Xilligan haatan Manchester waxay chance u haystaan ayaa laleeyahay inay laacibkan ay dib usoo ceshtaan, sida haatan majalada lagu magacaabo Team Talk ay daabacayso. United waxay rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan, Januaryna ay u dhaqaaqaan. Xilligan ayaa Old Trafford iskaga dhaqaaqay 2022 isagoo 15 milyan markaa ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Everton. Marka Everton iyadu ruuxeeda haatan waxay haystaan option ah in hal sano dheeriya ugu dareen qandaraaska laacibka lagu magacaabo James Garner. Sidaa daraaddeed haatan kooxda la yirahdo Everton marnaba diyaar umahan laacibkan inay xilligan iibiyaan, laakiin United fursad weyn ayay u haystaan xidigoodii horeeto inay markaan ay soo xirigeliyaan ayna kasoo qaadaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta Everton. Marka United qadka dhexe ayay si weyn u raadinayaan. Qadka dhexe ciyaartoy ka ciyaarto ayay si waaliya Man United u raadinayaan. Ninkanna haatan waa nin lala xiriirinayo, waa laacib 24 jira, 2022-ka iyo Old Trafford iskaga baxay. Laacibkanna markaan Manchester waxay doonayaan inay dib ula soo sixidaan wiilkan cajiibka ah kana tirsan kooxda kubadda cagta Everton. Haatan laacibkan Goodison Park ayuu bandhig fiican ku haysta oo Everton ay ku ciyaarto. Sidaa daraaddeed United waxa ay la dhacsan yihiin bandhiga xidigoodii horeeto, laacibka Everton ka tirsan. Ninkan bandhigiisa ayay la dhacsan yihiin, waxayna rabaan markan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka adigu maxay kula tahay, United yee lasoo saxiixa doonaan? Ma Adam Wharton, ma James Garner, Carlos Baleba? Adigu yee kula tahay inay lasoo saxiixa doonaan? Man Unitedna Meel walba farta ayay kula jiraan, wax markaan u cadna ma lahan. Nin walba khadka dhexe ka ciyaara way doonayaan, laakiin waan arki doonaa waxay ay la soo shirtagaan. Haddii aan muuqaalka hesho, like garay, kanalka subscribe nasa. Goodbye.